Qaraxa weyn oo kordhay Addis Ababa xilli uusan ra-iisul wasaaraga meel hadal ku jeediyaay. Qaraxan yalaha ku waramahay inuu isu kordhay meel andhow goob usu ku sugnay ra-iisul wasaaraga cusub ee Ethiopia Abiy Ahmed, meelas oo usu kala hadalay dadweyne eed an fara badan oo hanaska bahi siyo aan taageeraan qorshayaasha isbeddelka. Warbaahinta Ethiopia ee ra-iisul wasaaraha lafta Titis ya xaqiijiyay qaraxa, maybana la xaqiijiyay dhimashadii dhaawaca dadka shal duwan. Dadka inta badan maybayo ka dhaawacmeena isbuurashadkiyo suubiyeen. Ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo markiiba meelo la kula roori, maybana usu markii dambe hadal ku jeediyay xafiisshay, hadalkaas oona si toos ambaahi telefishinka qaranka Ethiopia. Faahfaahin may kubiina dadka ku dambay qaraxa, balse walwalka laku qaba amniga horeye muuqatay. Maybana la aragaay ra-iisul wasaare Abiy oo usu ku hadalaay meela kaxeen daabi difaac muraayado ku suubsan. Booliiska dalka Hindiya iyo raaligelin kubiy lansuxun liinjardali. Booliiska gobolka waqooyi Hindiya Kerala ee Uttar Pradesh iyo raaligelin kubiy sawir laku qaadi langyo jiidayeen koox dade oyo weheliyaan sida sarkaal oo booliise, arrintaasoon dhaliiday dharaf eedan beleeran. Dhibanaaga oo laka magacaabo Kaasim iyo geeriyoodii intii cisbitaalka liinwadi kureed madi sawirka muruka dhali usla qaaday. Balayska iyo sheegay in lankan la tumi kureed madiusadhay murunku dhaladay shilmoota osas ineen weynayna maybaniyo beeniyeena wararka sheegay iniisu weerarka qaaday dadka looda goorisdaw. Balayska gobolkaas ayaa raaligelinta tiitiyo ka daabacay bartiyo Twitterka. Madaga balayska gobolka waqooyi Indiya Kerala Rahul Srivastava oo uusan la hadlay warbaahinta iyo sheegay inay sawiradii ahaayeen haano la maran habaabi, balayskana uusa an taageersanayna qaarijiinta qof sharciga limarsiina. Sawirada mayba muujayna lankoo dhulka la kajiidow, balayskana iyo walba unku qobadaana, balse ma ee run dadka iyo fadaay iniyo lankan weeraraan, balayskana mayba iska dayeena iniyo ku reebaan. Si kasta ahaatoba mayba haytay arrin taxdir badan laku muuji qaabka lankan liinqaadi i daryeelka kiishay iyo ari Rahul Srivastava. Si kastaba ahaato, raaligelintan iyo dadka qaar cambaaray, maybaniyo ka tilmaamana marmarsiyo jalacsan marka leenfeeri walaagadhay.